Waa sax, Somaliland waa mashruuc socda 80 sano ka badan, ilaa haddana waa uu socdaa.
Somaliland is Israel's 80-year old project. The project was called Harar Council. The 34-page documents on his link tree, linked in bio. So, what does this say? Here, I'll just read a little bit to you. My proposal is to unite the so called Harar territory of Ethiopia with parts of the British Somaliland and create there a state for the European Jews. This territory is large enough. It would be easy to devote 60,000 to 70,000 square miles there for this purpose. This territory is inhabited by a small agricultural population who are not likely to raise great difficulties, unlike the Palestinians. Nevertheless, it will be necessary to remember the lessons learned by the Palestine experience.
Waa sax, Somaliland waa mashruuc socda 80 sano ka badan, ilaa haddana waa uu socdaa. Projectigaas lagu qaadan lahay dhulka Soomaaliyeed ee qeybo ka mid ah dhulka Etoobiya. Documentigan ay ku caddahay Jimmy Dore. Markii aan kasoo arkay horta hore waan u qaadan waayay, kadibna waxaan ku qasbanaaday documentigan in aan soo helo. Waqti badan ayaa iga galay, ugu dambeyn waan soo helay. Weliba documentigan waxaa lagu soo qaaday qaab qarsoodi ah oo waad dareemi kartaan kaamirad in lagu soo qaado. Waxaa la qoray 1935-tii, waxaana la yirahdaa Harar Council. Qaabkii dhulkaas lagu qaadan lahay, dadka degan loogaga barakicin lahay ama loo xasuuqi lahay dhan waa ay ku qoran tahay. Haddaba mashruuc inay tahay Somaliland dhowr qodob ayaan horta hore aan halkan oo aan istusinaynaa dadka reer Somaliland degana in ay fahmaan wax laga dhaadhicinayo inay tahay propaganda iyo been. Wadanka jamhada badan ayaa soo maray. Jabhadda SNMna waxay ka mid ahayd jabhadaha ugu waaweyn. Waa jabhad diiday in ay la shaqeyso jabhadaha kale, oo waa haddii aad raadisiin ama aad soo baartiin waad arki kartiin. Markii la riday jamhadaha inay isku tageen dowladdii militariga ay xilka ka tuureen, jabhadan waxay go'aansatay in ay gooni isku taag sameyso. Wix alla wixii kasoo horjeestana waa ay xasuuqeen, oo Boorama waxa ay ku laayeen iyo wixii Hargeysa ay ku laayeen waxa ay ka badan yihiin ayaaba la dhahaaba intii dowladdii Siyaad Barre ay laysay. Kadibna waxa ay bilaabeen isla markii brobagando iyo naceeb lagu abuurayo dadkii kusoo haray meesha, laguna nacsiinayo Soomaalida inteeda kale, oo maalin kasta heeso, joornaalo, idaacadaha. Ciddii tagtay 2000 iyo 1900 iyo way arki karaan, oo maalin kasta iskoolada waxaa lagugu dhigi jiray xasuuqa ay geysteen dadka reer koonfurta, walow reer koonfurta dadka ku noolba xasuuq aan inaba caadi ahayn ay u geysatay dowladda militariga. Kadibna de waa jamhadihii iyo dadkii Soomaaliyeed cid kasta waa issoo dagaashay, oo qabiil qabiila la isugu soo dagaalay, jifa jifa la isku soo dagaalay. Ugu dambeyn waxaa weli la raadinaya dowlad xoog badan in ay abuuraan dadkii Soomaaliyeed, laakiinse jabhadda SNM oo weli xilka ka hayso waqooyiga ama British Somaliland, shir kasta oo la fariistaan dowladda dhexe ee Muqdisho magaala madaxda u tahay, tii Farmaajo ha ahaato, tii Xasan Sheekh ha ahaato, tii Sheekh Shariif, tii Cabdullaahi Yuusuf, mar kasta oo miisha la wada tago, miiska la wada fariisto, wax aana goosad ahayn ma ahane iyo madax banaani wax kale aan dooneyno malahan ayay taagan yihiin, ayaga oo raacayo projectigan. Dadka iyo waxaan oo dhan waa wax la fangareynayo, waa taas in la fahma marka hore. Haddaba hadda barnaamijkan Somaliland iyo eliitka SNM ilaa hadda xilalka isku babedelayo waa mashruuc. Documentigana weli waxa weeyaan qaabka inay isbedelaan ma ahani, laakiinse ujeedka weli waxba iskama bedelan mashruucaas. Dadka Soomaaliyeed ee khaasatan goboladaas ku nool waa inay ku baraarugaan, dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan in dadkan qasab loogaga dhaadhicinayo wax aanan u cuntameynin ama maskaxdooda laga dhaadhiciyey naceeb ay u qaadaan Soomaalida inteeda kale. Last update-ka intaas ayuu ku egyahay. Programkan lasoo raadiyo, indhaha la kala furo. Soomaali weyn waxaanan ahayna mana anfacdo. Thank you.